Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabada lagu xusayey ama lagu dhiirigelinayay arday ka qalinjabisay Jaamacadda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo oo tiradooda ay gaaraysa 103 arday, kuwaasi oo loo fahansan yahay ama ay dadka Baydhabo leeyihiin waa ilayska Koonfur Galbeed. Warkaasi waxaa ka soo diray magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cafaani.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka dhacay, gaar ahaan madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xaflad si heer sare loo soo agaasimay, taasi oo ay qalin jebinayeen arday gaaraysa ku dhowaad 103 arday oo ay ka qalin jebinayeen Jaamacadda Koonfur Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada Baydhabo. Xafladda qalin jebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa munaasabadda qayb ka ah fanaaniinta kooxda Bayhaw oo meesha ku soo bandhigay sugaan ay ku wacyigelinayaan ayna ku ammaanayaan hannaanka waxbarasho ee Jaamacadda Koonfur Soomaaliya gaartay. Waxaa meesha ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socda Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya.
Iyo maamulahan iska jaraan xafladda ay qayb galeen eedeeda siinka kama hadnagaana. Tan kale waa xafladuna waa xafladii afaraad oo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya qabsato oo qalin bedelashe, inkastoo qalin jabin yaraana, inkastoo terminationkaasay waayadin dambe xoogaha ibintaasay isu qabsaday qalin bedelashe eraa badan leh waa may galay waqti iyo waaliya may balena. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa geega, waa maalintii waay, waa maalin farxadeed, waa maalintii sinkala haytan, maalintii adduunku waay, waa geegantiisin xustaan waay, waa maalin sharaf siinge, waa maalin qiimo siinle, waa maalin unu siinga kalsoonna oo meelaraa isin sii doono marto oo macnaha siinka markaa tanagdaan isin habarantan intii dadka shaqeyn karo ertino oo kalsooni siin qabno hakadhowadaa leno.
Munaasabadii afaraad ee qalin bedelashada oo runtii ka qalin bedeladahayaan arday kurandhaafas 103 arday iyo runtii weliba meeluu inka hambalyeeyey anoo ka hadalow magaca kiikay iyo kan Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, hambalye iyo bogaadin iyo weliba diray dhammaan ardayda qalinjibiyahayta oo runtii niska jaran ilaa iyo dhowr qaybood oo hata meelin ninka sheegay oo ayin tiradanka badan kuliyadda caafimaadka ku baxeen, qeybaha public healthga, qeybaha nurseska, saas oo kale qeybta maamulka iyo maareynta, business administration, saas oo kale qeybta shareeca looga iyo qeybta kale kadambogta oo macalimiin eh oo ku baxeen kuliyadda waxbarashada. Runtii dhammaantiyo farxadda yani yala qeybsadaan geeka. Marka may mahadnagay dhammaan qof kasto ha ajiibi dacwada iyo yeeritaanka geeka lagu yeerin ani kala qayb galaan munaasabadan qaaliga ah ee farxadda badan. Runtii eeda eedan kama hadnagaana.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagana ka mid ah mas'uuliyiinta wasiirada ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay dhankooda.
Waqafna marka loo fadaanaya inuu dhiirigelintaas madaxweyne Cabdicasiis uu siyahayo inuu ku dhawayno, islamarkaasna walaahukumoodana in oo kiigeeka waxbarashada ma insaanana taa isu ogaado in oo xilalka oo wasiirka sareeyo aan kala agaasin waxeedii iyo dadka ay warqadaha joogo wasiirkan joogo inaan qaadi doonno qaban qaadi doono rankoorkiisa noqon shahaado ku turjumaysa meelihiisa la weydiinayo. Marka dadka dhan laga doonaha dad aan reerow in ay barayaan oo ka qayb galaan jaamacadaha, insha Allah. Halka intaa gabagabeeye. Gudoomiyaha jaamacadda, barofesoorada dal iyo dibad joogaan, dhammaantiin shaqo fiican ayaad qabateen, waan idin bogaadinaynaa shaqada ummadda u haysaan. Tamaamada ardayda maanta qalin kulliyada kala duwan ay ka barteen jaamacadda.
Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo gabagabadii munaasabad ka hadlay ayaa baaq u diray mas'uuliyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ku dhaqan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Inaan goobjoog ka ahaano arday tiradooda ay gaarayso 103 arday oo qalinjabinaysa ama qalinbedelanaysa. Qalinjabinta iyo qalinbedelashada waa isku macno, laakiin laba xigmad oo laba macnoo kala duwanay leedahay. Sida uu sheegay Professor Olow, dadkii hore waxay dhihi jireen qalinjabin. Qalinjabin waxay ahayd waxbarashada yareed. Marka markii wax la barto meel oo limid ahay lahayd oo haddii la gaaro la iska joogsanayo, laakiin hadda waxbarashadii waa sii weynaatay, waa la bartay, ma joogsanayso. Marka ardayga marka uu dhameeyo qur-aanka oo uu 114-ta dhameeyo, waa waxaa dhihi jiray waa qalinjabinayaa bas, waa qalin daba ma qaadayo, waa baxay, waa qalinkii waa la jebiyey, waxbarashadana ma jirto. Laakiin tii hadda qalinbedelashada, waxbarashadii hore oo aad waxbaranaysay yaad ka gudubtay, qalinkii horaa dhigtay, mid kaloo cusub oo horle oo fureeshaa qaadatay, waxbarasho horle hadday kuu bilaabatay waa. Marka waxaan qaadanaynaa labada, waa qaadanaynaa, laakiin waxaan ugu qaadanaynaa qalinbedelashada.
Cabdullahi Maxamuud Cabdilcafaan, telefishinka caalamiga RTN TV, Baydhabo.